Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa Isniinta 29-ka Juun kulan xog waraysi ah la qaatay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland oo u yeedhay wasiirka. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu guddiga xog waraysi ka siiyey arrimo ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti iyo weliba kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Markii kulankaasi soo dhammaaday, guddoomiyaha arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, ayaa sheegay in wasiirka ay su-aale ka weydiiyeen arrimo ku saabsan wadahadallada. Xildhibaan Kijaandhe ayaa sheegay inay ku qanceen hanaanka ay u shaqaynayso wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kadibna kulamo dambe ay la qaadan doonaan wasiirka.
Wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin, Profesor Yaasiin, ayaa halkan aanu ku kulannay. Shir baanu lahayn, annagaa u yeedhnay. Waxaanu doonaya inaanu dee, maxaan ku dhahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii, maxaan ku dhahay, ee ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo, maxaan ku dhahay, xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaabuu ahaa, midh midh magaranaysaa ugama waan ka cudurdaaray inaanan usoo, laakiin guud ahaan markaa soo koobo, aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso arrimaha dibadda. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay aanay, maxaan ku dhahay, jirin. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu itijaah haysato, maxaan ku dhahay, soo kabanayso, inkastoo in badan hore, ma garanaysaa, loo hadalhayey. Annagu laftayda xogaal baanu nahay. Runtii wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaya inuu noo yimaado, ina, maxaan ku dhahay, arrimaha si wanaagsan oo calool furan oo laab furan oo laab xaadhan aan uga wada hadalno.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa isaguna dhankiisa aan xog badan warbaahinta la wadaagin waxyaabaha muhiimka ee ay kulankan kaga wada hadleen, balse Codka Bariga Afrika oo isku dayay inuu wasiir Faratoon weydiiyo inuu bulshada usoo bandhigo waxyaabaha sababay in guddiga wadahadallada ay ka soo baxaan hadallo iskhilaafsan ayaa sheegay in aanu wakhtigan diyaar u ahayn inuu ka jawaabo su-aashaasi oo uu ka gaabsaday inuu xog dheeraada ka bixiyo.
Sidaa guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanku uu idiin sheegay, maanta guddigii baan halkan aanu ku yeelanay shir ku wada gallay. Aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsannay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay, waana dhammaysatnay.
Qaab kala duwan baad uga hadasheen waraysiga. Maxaa Ilaahay idinku ogyaad bulshada?
Anigu guddigan inaan u warramo un baan meesha u
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.